Waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weerarada ay markaasi geysanayaan geesiyaasha Falastiiniinta ah ee Gaza ka dagaalamayo. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Shahiid Ciisediin Ulqasaam, waa garabka military ee Xamaas oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in geesiyaashooda ay walxaha qarxa la beegsadeen taangi ay wateen ciidamada guumaystaha Yuhuudda oo nooca Merkava ah iyo gawaari gaashaaman. Waxaana weerarkan uu ka dhacay koonfurta xaafadda Zaytuun ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam waxay sheegeen in weerarkan ay u adeegsadeen gantaal ka barakeysan ee Alyasiin 105, waxaana burbur xoog la soo gaaray, halkaasina ku gubtay taangigii ay wateen Yuhuudda iyo sidoo kale gawaaridii gaashaamnaa ee gumaystaha Yuhuudda ay wateen. Diyaarado helikobtara ah ayaa halkaasi kusoo degay, waxayna ka daadgurayeen bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weli xadgudubyo waxa ay ka geysanayaan dalkaasi Lubnaan, waxaana goor sii horreysay ay markaasi burburiyeen cagaf cagaf dad shacab ah ay markaasi lahaayeen, waxaana goor sii horreysay duqeymo iyo weeraro ay ka geysteen magaalada Yaroon ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dad shacab ah oo dib ugu laabtay guryahoodii oo horey loo burburiyey in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay la beegsadeen duqeymahan, waxaana halkaasi xitaa ay ku gubeen cagaf cagaftii ay wateen oo ay ku doonayeen in ay u isticmaalaan dib u dhiska guryahooda. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale iyaga oo taangiyo wato waxaa maanta ay soo gaareen deegaan lagu magacaabo Almalikiya ee xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Yuhuudda sidoo kale iyaga oo isticmaalaya diyaarad daroon ah waxaa duqeyn ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Caynatha oo ka tirsan magaalada Bintu Jabayl ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana halkaasi ku shahiiday Xasan Nasrallah oo 60 sano jir ahaa, kaasi oo berrito la filayey in uu markaasi dib ugu laabto waqooyi qaaradda Afrika oo in ka badan 40 sano uu markaasi ku noolaa. Dhanka kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta dalkaasi Yeman, Cabdulmaalik Badrudiin al Xuuti, ayaa maanta si adag ugu hanjabay gumaystaha Israa'il, waxaana uu ka hadlay xadgudubyada iyo duqeymaha Yuhuudda ay ka geysanayaan Suuriya iyo sidoo kale dalkaasi Lubnaan. Cabdulmaalik ayaa markaasi sheegay in gumaystaha Yuhuudda uu qorshahoodu yahay in ay qabsadaan islamarkaana ay gumaystaan koonfurta dalkaasi Suuriya, halkaasina ay ka samaystaan saldhigyo iyo xarumo ay gumaystaha Yuhuudda markaasi leeyihiin, taasi oo uu sheegay in marnaba aysan suurtagal noqon doonin. Hogaamiyahan Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayaa sidoo kale waxa uu ka soo horjeestay go'aanka ay gaartay dowladda Lubnaan ee la xiriira kooxaha iska caabinta Islaamiga oo Xisbullah ay markaasi ugu horeeyaan in ay hub ka dhigaan islamarkaana ay isa soo dhiibaan. Qorshahan oo uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'il loogu danaynayo, islamarkaana wax dani ah aysan ugu jirin shacabka waddankaasi Lubnaan. Cabdulmaalik Badrudiin al Xuti ayaa markaasi sheegay in tani ay aflagaado ku tahay shacabka waddankaasi Lubnaan iyo weliba in ay tahay mid aanan la aqbali doonin oo lagala xisaabtami doono xukuumadda haatan ka talinayso caasimadda Bayruut. Cabdulmaalik al Xuti ayaa dhanka kale waxa uu waxaan la aqbali karin uu ku tilmaamay xadgudubyada iyo duqeymaha guumaystaha Yuhuudda ay haatan ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, isagoona sheegay in tani ay xadgudub ku tahay sharciyada caalamiga ah iyo heshiiskii xabashoojinta ee dhammaadka bishii 11aad ee Nofembar ee sanadkii 2024kii ay wada galeen Israa'il iyo Xisbullah. Dhanka kale, hogaamiyahan Xuutiyiinta dalkaasi Yeman waxaa maanta eedeen uu u soo jeediyey dowladaha Carbeed oo uu sheegay in ceeb iyo fadeexo ay markaasi dhex fadhiyaan, islamarkaana ay noqdeen kuwo u adeego Israa'il iyo Maraykanka. Dowladaha Carbeed ee ka taliya gobolka Bariga Dhexe ayuu sheegay in haatan ay u danaynayaan oo keliya cadowga Islaamka, islamarkaana ay hilmaameen in uu waajib ka saaran yahay in walaalahood Falastiiniyiinta ah ee Gaza lagu gumaadayo in taageero xoog leh ay markaasi siiyaan, ayna ka hortagaan xadgudubyada, dulmiga iyo sidoo kale dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee haatan gumaystaha Yuhuudda ay geysanayaan. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqasaam ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in bulldozer nooca D9-ka ah oo gumaystaha Yuhuudda ay wateen in laba gantaal oo nooca Alyaasiin 105 ah.
In ay la egteen islamarkaana ay ku burburiyeen, waxaana weerarkan uu ka dhacay waddada sideedaad ee xaafadda Zaytuun ee caasimadda Gaza, sida wararka aynu ku helayno. Alqasaam waxay sheegeen in buldozerka nooca D9-ka ee gumaystaha Yuhuudda ay wateen in halkaasi uu ku gubtay, waxaana goobtaasi laga qaaday bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamadii gumaystaha Yuhuudda ee markaasi saarnaa. Dhanka kale, haddii aynu dib ugu laabanno hogaamiyaha Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, Cabdulmaalik Badrudiin al Xuuti, oo maanta saxaafadda la hadlay, wuxuu yidhi Yuhuudda iyo xulafadooda waxay doonayaan in shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ay markaasi baabi'iyaan oo ay xasuuqaan, guryahooda iyo dhulkoodana in ay si qasab ah markaasi oga saaraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gumaystaha Yuhuudda uu qorshahoodu yahay in ay burburiyaan hantida ay Falastiiniinta ku leeyihiin dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyo in shacabkan ay ku khasbaan in ay ka cararaan guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Gumaystaha Yuhuudda ayuu sidoo kale sheegay in haatan ay isku fidinayaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in qorshaha haatan ay shaaciyeen ee la xiriira qabsashada caasimadda Gaza inuu yahay mid ay ku doonayaan in kumanaan kun oo Falastiiniin ah in magaaladan ay markaasi ka barakiciyaan. Dhanka kale, shacab tiro badan ayaa maanta waxaa banaanbaxyo ay ka sameeyeen dalkaasi Griiga, gaar ahaan meel u dhow caasimadda Athens, iyagoona kasoo horjeestay markab Israa'iiliin dalxiisayaal ah ay markaasi saarnaayeen oo doonaya in degadaasi uu kusoo xirto. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa laga arki karayaa boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay dekedda ee Biras ee duleedka caasimadda Athens ee dalkaasi Griiga, iyagoona kasoo horjeestay in halkaasi uu kusoo xirto markabka Crown Iris oo ay saarnaayeen dalxiisayaal Israa'iiliin ah. Waxaana shacabkan oo sitay boorar ay ku qornaayeen erayo ay ku diidan yihiin xasuuqa Gaza iyo calanka Falastiin ee halkaasi isugu soo baxay ay ka dalbadeen dowladda Griiga in ay diidaan, in ay si deg deg ah uga hortagaan in markabkan uu soo gaaro dekeddaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maalmihii aynu soo dhaafnay maraakiib kale oo dalxiisayaal Israa'iiliin ah ay saarnaayeen laga celiyey dekedaha waddankaasi Griiga, kadib markii shacab tiro badan ay isugu soo baxeen dekedahan, islamarkaana ay diideen in maraakiibtan ay kasoo degaan Israa'iiliintaasi. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horeysay saddex Falastiiniin ah waxa ay kasoo afduubteen magaalada Khaliil ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida haatan wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay markaasi xaqiijinayso. Shacabkan ayaa laga soo afduubtay Khirbad Xaribaad Al Nebi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado Masaafir Yada, halkaasi oo Falastiiniyiin badan haatan lagu dhibaataynayo, islamarkaana si joogta ah Israa'iiliyiinta xagjirka ah weeraro ay markaasi uga geysanayaan. Usama Maqmarex oo ka mid ah shakhsiyaadka u dhadhaaqa bulshada Falastiiniyiinta ee ku nool halkaasi ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in koox Israa'iiliin ah oo taageero ka helaya ciidamada gumaystaha Yuhuudda in weerar ay kusoo qaadeen shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool halkaasi, kadib markii shacabkan Falastiiniyiinta ah ay iska caabin sameeyeen islamarkaana ay ka hortegeen Israa'iiliintaasi xagjirka ahayd. Waxaa ciidamadii gumaystaha Yuhuudda ee la socday ay markaasi afduubteen saddex ka mid ah Falastiiniintaasi, sida wararka ay tibaaxayaan. Dhanka kale, 54 qof oo Falastiiniin ah oo 22 ka mid ah la sheegay in ay gargaar bini-aadanimo raadsanayeen oo ay gaajaysnaayeen, iyo 831 kale in la dilay, halka 831 qof oo kalena lagu dhaawacay duqeymaha iyo weerarada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Meydadka afar qof oo dheeraad ah ayaa laga soo saaray burburka dhismayaasha qaar ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi beegsadeen dhowr maalmood ka hor. Afar qof oo dheeraad ah ayaa maanta gaajo, haraad iyo macluul ugu geeriyooday marinka Gaza ee Falastiin, waxaana tirada shacabka Falastiiniinta ah ee gaajada markaasi u dhintay ay haatan gaaraysaa 239 qof oo 106 ka mid ah ay caruur yihiin, sida wararka ay tibaaxayaan. Tan iyo May 27-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxaa goobaha ay sheegeen in gargaarka bini-aadanimo laga bixinayo ee marinka Gaza ee Falastiin ay ku dileen 1881 qof, halka 13,863 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen goobahaasi.